Maya abti.
Maxaa u baahan tahay marka lacagta maxaa ku samaynaya?
Abti, ilmo yar baa haystaa, ilmahayga 6 bilood buu jiraa. Gabadhana waa dhalay, gabadhayda reerkooda baa haystaa, waxay jirtaa Laascaanood. Inankeer aabihiis waa isqodbasiraysanay, kadib wuxuu dhahay ani maba dhalinba.
Waa lagugu inkiray?
Haa.
Cunuga yarkaa 6 bilood ah?
Haa.
Ah. Intee isku qodbasiraysteen, Xamar mise Garowe?
May, ani Xamar hal mar baa tegay, may Garowe.
Marka waa isagan ma Ciise Maxamuuda?
May, reer Bari waaye, Dishiisha qabiil la yiraahdo.
Hadda Shiishlo waaye.
Haa.
Marka walaalaha ma jooga? Walaalaha ma u sheegtay qudbasiro macaan waaye, qudbasiro waxa u fiican waaye?
Walaaladay Kulli way ogyihiin dee, waxay ugu dhagahayga furaysteen naana dhaafa dhe, waxabay maalintaasaa guriga layga soo baaciyey.
Haye wallah.
Marka guriga kiradiisa hadda guri baa deganahay ani, inankayga yar ku haystaa, kirada waxaa iga bixisaa gabar reer Bicidyahana.
Haye.
Baa guriga keliya iga bixisaa, korontada, biyaha, qashinka, inanka yar caanihiisa cidna ima siiso. Inankayga hadda maalin dhowta waxaan geeyay Isniinta hadda lasoo dhaafaa isbitaal geeyey, dhiig la-aan baa lagu sheegay, waayo caanaha uu awoodi waayey. Anigana naaskayga ma jaqo oo anigii baaba dhiig la-aan tabcaan la ah, nabarka dartiis buu u guray, saa qalajiyo u cunayay.
Ha. Marka maxaad ninka Dashishla u dacwoweysa? Booliiskii maxkamadda waxaa u dacwoweysa?
Adeer, dee meel walba lacag baa la iska rabaa, waa dacweyn lahaa. Anigana qof xanuunsanahay, marka hadda bogsado baa rabaa inaan dacweeyo. Aniga reerkayga maxkamadda wada joogaan, adeeraday baa maxkamadda darajada koowaad Garowa haysta. Arrintayda kulligood way ogyihiin, way iga wada aamuseen. Aniga hooyada iyo aabahay wiil isuma dhalin, keligay baa gabar ka ahay. Dee walaalada aabahay dhalayna hablahoodii way haystaan. Aniga arrintayda nama qusaysay dheheen.
Gacantaasaan dheh, bal arka gacantaasaan dheh. Ah. Waaya. Marka hadda maxay igu timid? Inaan caanihii ilmaha iyo biilkaan kaa bixiy maa noogu timid? Maxaa rabtaa inaan ku samayno?
Adeero, wallaahi aniga kan kula hadlay hadda waa gaajaysanahay, cuntaa cuno shalay subax baa iigu dambeysay.
Maxaa dhacay sabab?
Dee waxaa ma haysto soo maaha, lacagtii qolka oo islaga siiyana dhakhtar iyo wiilkayga caanihiisa ku baxda.
Ah. Waxaa lagu waayma waxa cunta lacag caas lagu waayi maayo. Ah. Yeah.
Aniga reerkayga waxay igu dheheen maalintii hore aan qolka oo isul tegay maxkamadaaday moodayeen, kuwaana garanayno faamiligayga baa isoo wacay, waxay igu dheheen ayaa Madaahir Calasow baa u tagtay, beri buu meeg noogu kaa qaadanaya. Ani maxaa ninka dhexeeyaa ku yiri, maba tegin ba ninkaa maxkamadiisa, laakiin haddaa tegaya.
Okay. Nambarkaaga ma kontroli karaa, ma fiiri karaa?
Haa.
Okay. Ii sheeg nambarkaaga.
Lambarkayga waxa waaye 46
Haye.
09
Haye.
7282.
72.
82.
Amran Mursal Muuse Cali maanu lahaa?
Haa.
Adoo ku nambar kale maan leedahan kan ahayn?
Kan may, mid kalena waa haystaa oo lacagta kirada laygu soo diro, kan baa lacagta kirada laygu soo diraa, laakiin kaa wuu iga xaniman yahayba kanka, laakiin kan baa iska leeyahay.
$1 aan kusoo dir maaragta?
Haa.
Okay. Kan kala sheeg aa haysato.
Hadda ma haysto adeer, ani ma lahayn, gabar baa lahayd walaashay ah.
Kan hadda lacag maxaa kugu jiro?
Laakiin ani Kan iminka halka dollar igu soo dirtay.
Wax kale kuguma jiro halka dollar ahayn?
May, waxaa igu jira $4 haddaa ay gabar ii soo dirtay.
Intaa wacay islaan yaro jaarkayga dukaan leh. Baa ku yiri inankeer baa biri ku celinayaa isbitaalka qamiis. Waxaa lagu yiri waxaa soo celisaa sabtida soo celi. Marka waxaan ku yiri bajaaj raaca iyo lacagaa ka dhigtay isoo dir, waa ku siinayaa markaa hele.
Lacagtaas maxaa $1 wax ugu cuni weysa maadaama gaajisanta?
May, waxaa isbitaalku aada u iga fog yahay, inankeerna cafaadii ma haysto, inankayga yar baa ku ilaashanaya.
Ah. Okay, hal mar statementigaa fiirinaa lahayaa. Hey, nambarkaada kala sheeg.
Haddaan gabadhii lahayd baa isticmaashaa. Ani mar hore haysan jiray, laakiin ani Gooliskan baa ku leeyahay.
Adi nambar kale lacag lagugu soo diray ma jirta oo leedahay?
May, kan baa isticmaalaa.
Nambar kale ma haysto oo lacag lagugu diray?
Oo hadda Hadday dhahaysay Dairo laba haa waan haystaa bay ku dhahaysay. Ogow.
Dee waa la inantii walaashay ahayd baa isku dhacnay, way iga qaadatay mar hore ahayd.
Hala Sheeg sheeg, hala eega waxa ku jirta kaasna.
Ha, ii sheeg.
Waxa waaye 47.
Haye, 47, haye.
29.
29.
4557.
29, haye.
4557.
Waxa waaye 47294557.
4557 u dambaysa, Daahir.
Ilwaad Mursal Muuse.
Haa.
Adaa ku diiwaan gashane?
Hadda haa, anigu day Jabuuti baa anigu kusoo koray. Markaa yimaaday kan baa soo furtay furasigiska, kadib kaa walaasha baa isiisay, magaca iiga bedeshay. Hadda maalin iga qaadatay, waxay igu tiri lacagaa igu soo dhacaysa isid kaarkayga. Anigu markaa isku dhacnay xaafadda.
boqol labaatan iyo lix dollar ku jirto, $126 ku jirto.
Kee?
Kan hadda Ilwaad Mursal Muuse.
Ma garanayo waxa ku jira, adeer. Anigu furasigiskaas haysta $4.
Keeduuba u saaran yahayba, magaceedu ku dhufa, Daahir, nambarkay ku yeerinaysaba.
Haa dee TikTok uu ii saaran yahay.
Waaba public ba.
557.
Aniga de mar intaan isku dhicin bay fahan.
Ma sheegaan ma ogtay Daahiro dadkan been iyo runtooda lama kala garo.
Maya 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 sheegaysa oo sababta keeda kale wax dhaqaaqa male.
May, intaysa iga qaadan aniga markii Oosil lacagtaysiiya $100 oo iisoo haray baa kareemiya kusoo gatay kaarkaasaa.
Wacdeenoo wacdaan.
Marka dadka dhanna waagi hore aan ka wacan jiray, ugu aqoon jireen fursamanka ah.
Haye.
Markaa saasaa ugu samaystay kadib markaas.
WhatsApp baa ku isticmaashaa marka?
WhatsApp haa, waa ku isticmaalaa. De was maalin haba iga qaadatay.
Marka haddii laga qaato profileka muxuu ugu saaran yahay weli?
WhatsApp hadda ma ku isticmaashaa?
Haa, weli de WhatsAppkii taleefonkii baan iska bedelin. Taleefonkan haddaa iska bedelo WhatsApp kuma samaysan karo, koor buu weydiinayaa.
Ah, sax waay. Maya, wax dhiba male, wax mushkila male. Maahir, haye, soo dhow. Haye, waxay dul qaado 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ma dul qaado. Waxbaan fiirinaynaa. Maahir, haye.
Haa, waa dhawaay Daar Cabdulcali, waa ku salaamay. Ee kostiga ku jirtaan soo qabo.
Haye, may hadda programaan wadnaa, sug almar.
Ay, waa sugaynaa, ay, waa sugaynaa.
Kan fura toddobada.
Anaa idii dagaa, Daahiro, haddaa kusoo qabanayso.
Oosil lacagtii siinaya isaga laygu soo diray.
May may may. Okay, ya.
Oosil maalintuu lacagtii siiya maaragtay.
Ah.
Fura toddobada tanaa laygu soo diray.
Ah.
400 baa laygu soo diray keliya. Ee lacagtii kale Somtel baa laygu diray.
Somtelkii askale?
Gabar jaarkayagaa baa lahayd. Anugu ii dahab baa lay weydiiye, ma isticmaalo. Marka waxaa lagu yidhi meel ii dahab la sheeg.
Ah, hey boss. Okay, miya.
Imise bilood baa kasoo wareegatay intuu Ozil wax ku siiyey?
Hadda dhow bay ahayd, rabadaantii intaysa bilaaman.
Ah, check garay.
Warar maca, waa ku salaamay afturka warartay kuinsuusoy dhammaan inta kor saaran saytiin.
Waa lagaa qaada, soo dhawo. Daahir caadi maahee, hadduu taleefanka lacagta ku jirto arkaaye bes waa wallaahi.
Yaasmine, sababta beentii baa badatay, waa inaa la baaraa, soo ma ogid?
Haa.
Laakiin anu gabdhaha yaryar Soomaaliya joogo, ninkii qurbasarana way ku guursanayaan, nin waxba haysan way guursanayaan. Nin wax haysta wax guursada, at least hadaa qurbasaro mar guursanaysiin. Hadda Nairobi gabdhaha joogo niman lacag lay Nin wax haysta gal, hadduu xitaa naa qabo qurbasaro haddii kale iscaday Adi kule guurso oo ku agaajo.
Hadduu naa qabo xataa haa, nin wax haysta gal oo naa qabo. Haa, ka noolow.
Maxay tahay noloshan? Wallahi bilaa waa idinka naxa gabdhihiina.
Lagaa qaado, soo dhawaa Maher. Nasiib baa waxaan walaalay. Calafkeeda oo seeleela wax walba qoran.
Maahir iyo maxaa dhahaa Sakina maanta is ag fadhidiini.
Waxay dhigaysaa marka waa mushkila.
Ilaa hadda
Dhibaato miya? Dhibaato miya haddii sag fadhino? Way barbalayaan walaalay.
Hadda igu soo dhacday noo idinkana fuustidii hadda igu soo dhacday, markii hore maba ku xasuusanay.
Soo dhawo. Haddaad dhim arkeen agtaada fadhiya sankaa kaaga jiray. Allah hooyo, Ilaahay calafka u toosiyo. Walaa dadka qaar calafka Ilaahay noo toosiyaa la yidhahdaa.
Ama hooyo.
Nasiibka Ilaahay noo toosiyaa la yidhahdaa, laguma jiijaaso.
Okay, waaya, waa mahadsan tahay soo baaray. Gabadhan waa la yaqaanaa, gabadh la yaqaano, qoys la yaqaan kasoo jeedo waaye. Waa run waaye, gabadhan ilmaa lagu inkaray ee dadkeeduna way deeriyeen. Maya, marka sax waa hadalkaas sax waaye.
Miskiinta way ka muuqataa, Daahir, oo say u rafaadsantay Soomaalida. Ninka keen xagga sawiradiisa soo dir. Ninkaa la baafiyo muxuu dafir.
Daahiro, Bluetoothkii dhagaa iga maqane, ma hal mar dhac igu siis waa ku noolahay.
Maxaa ku siiya?
Bluetoothkii hal dheg iska lumiye, bal ii duceyna guri ka dhexelo daacada ka taa wallah.
Toisa telefoonkaa lagu raadiyaa, telefoonka taabo.
Maanta dhan telefoon gacan ma ku hayn
Waaya, waxaad ilmaha Biilaan Soomaalida ku weydiinaya nambarkaaga
Ma dhagiyaa kaa dhuma soo sooy.
Dhegihii Halkii dhegaa haystay dadkii ka dhacay.
waa lagu soo qoraa. Hay soo sooyey Soo sooyey ku jeclaa joojaad soo sooyey toobiga laga hadlaa.
May walaa ani xataa waa ku jeclahay, Daahiro.
Korontada kaa tegaysa maxay tahay walaale? Waxaan la yaabay gabadh maskiin oo duruufaysana meesha saaran, dheg iyo bluetooth ka sheekaynay.
Maya. Maya, hal mar faatixada ii maraa.
Toobiga la qabso, toobiga la qabso, soo toobiga la qabso.
Hadaa igu qaylinha, jimco waaye.
Haa, laakiin qof maskiina saaran dadka ma jeclaan qof maskiina in arrimo kale lagu dul qabsado.
May, gabadha walaa waa ka muuqata rafaafiiri. Ninkeedu waxaa ka
Waayahay, ma nambarkaagaa jeceshahay? Ma nambarkaaga jeceshaan kugu aruurnaa nambarkaaga?
Adeer, meesha aragti adigu aruuri.
Waaya, nambarkaaga gooliska yeeri, dadkaa soo qoraanay.
Ma kuu yeeriyaa?
Ya.
Kuu yeeriyaa?
Nambarka gooliska yeeri, dadkaa kuu soo qoraanay taageerayaasha.
46.
Haye.
29. No.
Fura six.
Zero my 4609 ama hooyo.
46.
09.
09.
7282.
Haye, haddaa usoo qori kartid usoo qora, haddii kale keyga ugu soo dira furo shan anaa usoo tuura.
Fududay, kaaga yeer hadhow adiga u dir, Daahiro, kaaga dadka yaqaanaan kaaga ugu aruuri, hadhowna u dir. Kan Daahir usoo qora, nambarka Daahir usoo qora, saasa u fududay.
Okay, $320 ay ugu jirtaa in lacag oo dhan. Okay.
Ama hooyo seexo.
05565600. Dadka waxay soo qorayaan muxuu yahay? Waa qalad nambarkay soo qorayaan. No, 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 waa qalad. Waxaa soo qoraysa waa qalad.
56.
Maya, waxaasaa soo qoraysa nambarkeeda ma aha. Aan ismaqalno, nambarkeeda saas ma aha.
Inaan ku sheegtaa fiican, dadka qaar Ingiriiska ma fahmayaan.
Soomaali ma garanayo.
Kuma sheegi garanayo.
60697 282 waay. Hal qofaa soo saxay, si sax u qoray. Laba sideed labo.
Aamu Hooyo.
Waaya, faatixada noo akhriya. Faatixa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد با الله ku irsaaqo, Allah ku gargaaro, baahida Allah kaa qaado, baahida Allah kaa qaado, baahida waa cadow dadka hooye abba Allah kaaga dhigo. Waayo, waqti badan ma hayn. Meeqa daqiiqan kugu xiraa oon Soomaali wax ku weydiiya? Meeqa daqiiqo, meeqa daqiiqan kugu xiraa? Ha.
Adeer, intaa jeceshaa igu xidha.
15 daqiiqan kugu xiraya. 15-ka daqiiqo wixii Soomaali weyn Ilaahay kaga soo qaado.
Aamu hooyo.
15 daqiiqan ku xiray. Qofkii uu soo diraya seelaha waa taqaanin, nambarka UK waa taqaanin, Baybalka waa taqaanin. Qofkii wax u soo dirayow, Allah ku barakeeyo. 15-ka daqiiqo qofkii wax ku siinayow, Allah ku barakeeyo. $2 ayaa Galad Maxamuud kuu soo diray. $2-aan kuu hayaa. $2 adi awalba afaraa haysata moogta, hadda laba waa lagu helay. Hayaa wax ku daraya. $2 oo galadaan u hayaa. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Furo 5565600. Jimco weeye maanta, faatixada waa kacaysaa, ogaada. Saacatu ijaabaa laga yaabaa in Ilaahay kugu beego maalin jimcaaho khayr badan weeye. Waxaa laga yaabaa maalin khayr badan weeye inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu aadiyo oo gabadhaas iyo gabadheed yartaa ood irsaaqday oo Ilaahay kugu badbaadiyo. Marka yaa wax u soo diray? Gallad waa ka haya $2. Yaa kaloo raacay?
Dadka seelaha rabo, ciwaanka Daahir madaxiisa ku dhuftaa meeshuu ku qoran yahay, nambarka UK meeshuu ku qoran yahay, baabilkiisa, nambarka Holland.
Cabdullaahi Xasan $1 soo dirta, waa kaa hayaa. Cabdullaahi Xasan $1 soo dirtay. Qadre Axmed $10 kuu soo dirtay. Salaado $1 kuu soo dirtay. Qadre Axmed $10, Salaado $1, Shukri $1, Cabdullaahi $1, Galad $2. Saas $15 kugu hayaa. $15 kugu hayaa. Faataxa, faatixadu mara. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Maalin khayr badan weeye. Irsaaqadda Allah idinkugu waasiciyo, awlaadda Allah idinkugu baari yeelo idinka Ilaahay. Furo 5565600. Maalin jimcaa weeye, saacatu ijaaba Allah kugu beego. Jimca weeye, saacatu ijaaba Allah kugu beego. Jimca weeye, saacatu ijaaba Allah kugu beego. Farxiyo Nuur $1 soo dirta, adnoo ku arkay. Waaya, $3 Bilan Cabdiyey, $3 usoo dirta adigana. $3 usoo dirtay Bilan Cabdiye. Ayaan $2 usoo dirtay. Qadra $5 usoo dirtay. Qadra $5 usoo dirtay. Anisa $1 usoo dirtay. Anisoy $1 usoo dirtay. Waxaa laga yaabaa inaad saas 100 idin keligii reer Soomaaliya aad ku gaarsiisaan, aad dhici kartaba.
Isku gaarsii karaa si hadda ku socto, hadday ku socto way ka badanayaan.
$10 waxaa usoo diray Maxamed Cabdiraxmaan. $2 Yabaal Xaajiya usoo diray, Yabaal Xaaji Aadan. Ebyan Cali $2, sababta waxay ku tiri waan baahanahay, cunugini waxay ku tiri naas ma siin. Okay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, hore u socda. Ikraan Cabdullaahi $1 soo dirta, waa ku arkaa. Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Leyla Xasan Jimcaale $1 soo dirtay. Leyla Xasan, halkaa doolar wax ka weyn Allah kugu bedelo. Maalin jimcaa weeye, saacatu ijaaba Allah kugu beego, risqi waasaca Allah kugu siiyo, owlaadda baari Allah kaaga dhigo, waxaada filmi ku farxda Allah ku siiyo. Waxaa weeye qof maskiin oo ooyiyo baahan ayaad baahi tirtay, baahi tiraysaa. Halkaaga doolar wax weyn buu gooyaa. Okay, $1 Farxiyo.
iyo $1 Ibraahina, $1 Farxiya iyo $1 Ibraahim soo dhacay.
Fiiri Daahirow.
Sacaado $1 ay soo dirtay. Sacaado $1 soo dirtay. Luuley $1 soo dirtay. Jimco wey haddii aan daacad ka nahay Hal hal doolar carurayna ay 10 10 doolar iyo $5.
Seelaha Daahir.
Haddii daacad aan ka nahay, Allah idinku barakeeyo. Ilaahay wuuna maqlayaa haddaan dar Ilaahay ku caawinayna qofka.
Xubbi seelaha Daahir. Seelaha sheeg Daahirow, seelaha xubbi seelaha Daahir magaciisa.
Seelaha Profilkayga ha ku dhifto qofka. Markuu ku dhifto websiteka calasow.org ha ku dhifto, wuu arkaa bangiga Ingiriiska, bangiga mataqaanaa Ilaahay kuma sumid. Waxa usoo baxay donate taabta, waxaa idin soo baxay detailka oo dhan, bangiga Holland, bangiga oo mataqaanaa kulli waa idin soo baxayaan. Zaynab Cali ayaa kuu soo dirtay $10. Zaynab Cali ayaa kuu soo dirtay $10. Faataxa.
Seelaha fiiri Daahirow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Seelaha Seelaha seelaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كباهترو. سيدنا محمد أيا هل دولار أصدرت. سيدنا هل دولار كوصدرت إذنا هذا إبراهيم هل دولار كوصدرت.
Daahir, seelaha fiiri bal mar seelaha.
واي ألبنا فيرنا. Seelaha aan fiiriyo.
Qalbigii adaa mutareedka ina taashaa qumay soo qab, ubaxay soo dirsanaysaa, qumay soo qabto.
Natasha, soo dhawow, welcome sister.
Qalbigii qumay soo qabo qumay.
Seelaha waxaan Seelaha waxaan ka hayaa qof soo diray $15 iyo qof u soo diray sug, ama fiirso, $30 iyo $15 aan u hayaa seelaha.
Maasha Allah.
Okay. Waxaan kaloo u hayaa $51 oo qof Norway joog u soo diray oo Bibleka u soo diray. Waxaa kaloon u hayaa 20 pound oo qof jooga UK u soo diray, 20 pound qof UK jooga u soo diray. Waxaa kaloon u hayaa 40 pound oo qof UK jooga u soo diray. Hayaa hala socdo. Faatax, faataxdaa loo maro. Maalinta Jimco waaye. Ilaahay mataqaanaa waxaa hadda Holan fiirinaya. Reer Holanow, reer Holan, daa u baahan tihiin ay qeyb bangiga inta ku dhifta, website ku dhifta, kadib waxaa idin soo baxaya bangiga oo Holan. Sugaan fiirshe.
UK gabadha miskiinta caawiya, please.
Lixda ka doolar
Bangiga Holan waxba kuma soo dirna weli. 9-kii Meeya u dambeysay wax lasoo diro bangiga Holan waxba lama
lixda ka doolar, 160 ka doolar taa kusoo dirta. Qofka 160 soo qorow. Seelaha ma weyfiga ma Holana ma UK, numberka UK soo qor.
Canabey Xasan $1 iisoo dirtay. Sagal Cabdulaahi $1 iisoo dirtay. Salaado Cilfaaf $1 iisoo dirtay. $3 saa igu soo dirteen. Waayo faatixada noo mara, faatixada noo mara. Dadka Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo. Maalin Jimcaa weeye. Ilaahay balaayaha idinka xijaabo. Waa fiiriyey laakiin lacag iima soo dhicin. Waafiga waa fiiriyey, waafi waxba iguma soo dhicin. Halkaa doolar maayo, wax kale iguma soo dhicin. Intii aan yeeriyey waayo wax 100 ah iyo 50 midna iguma soo dhicin waafiga.
Nambarka kusoo celcelsha shan furaha oo k EVC kusoo celcelsha. Sida hadda shaqada ha u socoto. 6 daqiiqa u hartay. So Ilaahay nagu naxariisto gabadhan hooyada walaashan ha u naxariisano. Sadaqada yaraan iyo weynaan ma leh.
Nambarkaaga fiiri, lacagta kusoo dhacday nambarkaaga fiiri gabadhi.
Soo dhicin.
Waxba kuma soo dhicin miya?
Haa, kor inaan ka eego, waxba kuma soo dhicin, halkii dollar maahe.
Qalbiyey adaa motoreedkaaga qumay soo qaba mugdiga gela inta barnaamijkan socday.
Umayada waa tee?
Waa tan.
Ninka la yidhaahdo haddaa ay Maqlayso qofka la yidhaahdo Maxamed Almar, suga suga.
Daahir.
Maxamed, qofka la yidhaahdo ee Rochester degan, waxaad iigu soo dirtay Bibleka oo websiteka intaad gashay calasow.org waxaa ii soo dirtay donation 10 euro, lacag 10 euro ah donationa yaad ii soo dirtay. Qofka joogo Rochester, Maraykanka degan, Allah kugu barakeeyo. 10-kaa dollar ee donationka aad bixiso wax ka weyn Allah kugu bedelo. Risqiga Allah kugu waasiciyo, owlaadda baarir Allah kaaga dhigo, idimka Ilaahay, idimka Ilaahay.
Cash Appka fiiri.
Waayo Faataxa.
Cash Appka fiiri, Cash Appka, Cash Appka faatax. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kaasha amali, kaasha amali ani.
Alxamdulilah.
Waayo waxa $3 Luul Axmed ii soo dirtay, Cabdiwaaxidna $1 oo ii soo diray. Bes afartaa dollar lacaga dhiga soo dhacday. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Tiimka furo 5 56 56 0 0 $100 maa gaari weyseen? Calasow Foundation waa fiiriyey, waxaan arkay 15 qof soo diray iyo qof 30 soo diray. Cabdisalaan Foundationka waa fiiriyey.
Socda, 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 4 daqiiqaa noo hartay.
Reer Soomaaliya waa gaari kartaan. Jimco waaye maanta, ogaada. Jimco waaye maanta, ogaada. Bangiga Holland qofka u baahan profilekan ku dhifo. Markaa profilekan kayaa ku dhifato, waxaa kuu soo baxay meesha oo sawirkayga saaray hoostiisa Calasow, calasow.org aa kuu soo baxaya. Kusii dhifo, donate taabo, liistii ka fiiri Maraykanka, UK, Holland, Soomaaliya. Saasa meesha ugu qoran yihiin nambaradoo dhan oo donationka. Haddaa rabtana waxaad taaban kartaa donateka, lacagtaa bixinaysa meesha oo kuu soo baxaysa PayPalka, check aad siine, waa taabane, automatigo oo usoo waxayna. Waxaan arkay qof oo $20 noogu soo diray seeraha, $20 qof oo Suudi leh, Suudi, Suudi mise waa Sucdi mise waa Suudi, ma aqaan. Qofaa noo soo diray 20. Okay.
Allah, maasha Allah.
Suga marka.
Sadaqada yaraan iyo weynaan ma leh. Qof walba wuxuu awoodo ha ku diro oo walaashana ku caawiyo. Sadaqada wax walbay kaa furdaamin kartaa, dhib kugu socday kaa celi kartaa, xanuunku haya Ilaahay kugu saacidi karaa oo kaa qaadi karaa, balaayo kugu soo socto Ilaahay kaa celi karaa, waalidkaa micnaha xasanaad loo badi karaa. Wax walbo anything ay badbaadisaa.
Okay, waxaan fiirinayaa nambarka Holland, fiiriyaa la yidhi. Nambarka Holland aan fiiriyo. Waxaan arkay 20 euro ayaa lagu soo diray bangiga Holland. Calasow Stichting Calasow aa leedahay. Stichting waa taqaanin reer Holland. Stichting Calasow waxaa kusoo dirtay 20 euro kaliya. Qof la yidhahda Cabdi ayaa u dambeeya magaciisa soo diray.
Maasha Allah.
Markaa u baahan tihiin bangiga, waxaa laga fiirsadaa websiteka calasow.org. Haddaa gasho oo bottomka weyn ee jaallaha aad taabato, bangiga iyo magac ku qorana kuu soo baxaya.
Reer Xamaro isbobsiya ah wefiga macnaha kuwada 100-ka aa dhaafno. Maanta maalin jimca waa maalin kheyraade, maalmaha kale way ka fiican tahay. Nambarka soo qora sida macnaha hadda u socoto waa shamsiga aa ku socoto iyo kala joogsan.
Daqiiqadda hal daqiiqa u dhiman.
Hal daqiiqa.
Horta jimco weeye maanta, maalin kheyr badan wey, ka faa'iidaysta oo qof kasta waxaa heli karta $5, 10-ka doolar, 100-ka, 50-ka, halka doolar, nus doolarka, waxaa heli karta gabadha c. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaah ujeedo ka leeyahay, Ilaah noo keena maalin jimcaha. House of waa sheegay, waa ku arkay 50 pound arkay isu dirta maanta 50 pound. House of Balqiisa, kheyr Allah ku siiyo. Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Hooyooyinka Soomaaliyeed aawo gabadhan caawiya hooyo waay, please caawiya, maxaa qaldan?
Haddaan 200 soo gaarsiin lahay, xataa laandheeryaal ahaan lahaydeen.
Aawo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabadhan u kaca, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaateysan, please hooyooyinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انت نص دولار siisay, inta doolar siisay, inta 50 doolar siisaba, qof kastoo wax u soo dira Allah ku barakeeyo. Maalin jimcaa weeye, Allah idinku irsaaqo. Maalin jimcaa weeye, Allah idinku irsaaqo. Saacatu ijaaba Allah idinkugu beego. Waa hubaa maantoo kale maalin khayr badan weeye. Maantoon Ilahay dartii oo ceelsinay qur-aanka, qolkan qur-aan baa ka socday. Saaka qur-aankii aan saaray haddaa la joojiyey. Waxa weeye maalin khayr badan weeye. Qur-aanka Allah idinku caafiyo, Allah idinku shaafiyo. Jimco weeye, Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. Qofkana $1 bixiye, qofka nus doolar bixiye, qofka $2 bixiye, qof kastoo waxaad awooddo wey. Ujeedkana waxaa weeye, ani aan ka leehaba, marka sadaqada gabadha sii haya laga soo tago, maalmaha jimcaha saacad ijaabo, saacad ijaaba a ku dhex jirto oo Ilaahay ku dhex qariyo. Fiirsha, fiiriya, Laylatulqadriga bisha Ramadaan baa lagu dhex qariyey. Dhegeysta, Ismaaciil Axmed magaca Rabbi, magacyada Rabbi magac ka mid ah, 99-ka magac ee Rabbi ayaa lagu dhex qariyey. Maalinta aqbalka, maalinta aqbalka oo ducada Ilaahay aqbalayo, saacad tijaabada ay tahay, maalin jimcaha lagu dhex qariyey. Bal fiiriyi mucjisooyinkaas. Marka Ismaalu cadamka, haa, Ismaalu cadamka wuxuu ku dhex qarsan yahay 99-ka magacoo Ilaahay. Lama dhihin waa halkaas. Marka maxaa awoodi kartaa? Inkastoo la yidhi dhammaadka jallaad arbacaha ku jira, dadka culummada qaar ay yidhaahdaan, haddana waxaa awoodi kartaa inaad 99-ka magaco Rabbiba akhriso amaad dhegaysato. Wuu ku dhex jiraa moogta. Marka inaan iyada wax siino waxaa iga muhiimsan in dad badan oo Ilaahay u aqbalo oo maalin jimca ay tahay, oo qofkii halka doolar baxsaday, kii 10-ka baxsaday, kii nus doolarka baxsaday, in Ilaahay ugu beegaa laga yaabaa uu dhahayo, "War gabar baa idiin timid." Ilaahay subxana watacaala dhahayo, "War gabar baa u timid oo baahan oo tirmo cuntayn oo gurto, tira waa guray, oo ilmaheedii dhig la'aan ka yihiin." War 100-ka doolar loo aruuriyey, kuba isugu daray, wax weyn bay qabteen. $100 ciyaar ciyaar maaha. $100 Soomaali way la yartaa, laakiin ayadu $4 bay lacag haysataa. Wax weyn bay Ilahay xaggiina ka tahay, xitaa nus doolarka wax weyn ah. Ha, marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa $5 Shukri Cabdullaahi aa isoo dirtay, $1 Marya Cali ayaa isoo dirtay EVC-ga, Maxamed Cabdiraxmaan $2 aa isoo dirtay. Ilahay xaggiisa wax weyn bay ka tahay, idinkus waa yaraysanaysaan. Ilahay xaggiisa wax weyn bay ka tahay. 14 pound ayaa qof iisoo diray, 10 pound qof baa iisoo diray, $20 qofaa seelaha iigu soo diray, $20 qofaa seelaha iigu soo diray, $20. Reer Maraykanka magacooda la sheega ma jecla, faataxada ha loo maro. Toban iyo Toban iyo meeqo, 14 meela iyo 10 meela iyo 20 meela.
Commentiga kusoo qoran.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. 200 soo gaarsiiya intaa nafs girsaan, 200 hala degto maanta. Tiimka EVC gow, hal mar wa shamsi qaada, hal hal doolar, laba laba doolar, sharrag siiya, dhag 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 dhag, laba laba doolar, hal doolar, shan shan doolar, toban toban doolar. EVC ga hal mar dabka saara.
EVC-ga fiir haddana, Daahiro, nambarku soo celcelisha, nambarka EVC-ga fiir.
Muna Cabdi Diiriye ayaa isoo dirtay $2. Maryan Cali Xasan ayaa $1 iisoo dirtay. Wax kale ma arko.
Nambarku soo celcelisha.
Haddaad nambar kusoo dirteen waayo, furo 5, furo 5 56 56 0 0, haddaad kusoo dirteen waayo.
Waaya, Faataxa tiimkaa soo diray 14-ta pound iyo 10-ka pound ee soo diray 20-ka dollar, faataxada ha loo maro. Gabdhaha soo diray 5-ta dollar iyo 2 dollar, halka dollar, faataxada ha loo maro. Ha waxa weeye in ay ayada waxaa kasii qiimo badan oo kasii qaalisan in maalin jimco ah intaasoo umuus tagtay ay halkaa Ilaahay muraadkooda uga sahlo, oo qof kasta uu yidhaahdo qolka Daahir habeenkan joogay yaan ku darsaday $5, $10, $20, oo mataqaanaa waa ku barakooba $50 aan dirsaday. Intaasaa ani waxay ii tahay wax weyn bay ii tahay inaan aniga ducadeeda Ilaahay aqbalo, iyo sidoo kale inaan halkaan caawa waxaan ka arurayno la yidhaahdo waxaa habeenkaa arurisa Daar Calisow Ilaahay kugu abaalmariyana waa wax suurtagala, sababtoo qofka sadaqada bixiyo iyo qofka aruuriya mataqaanaa waxaa laga yaabaa $20 aan ku dirta Maraykanka ayaa inta ka bixinaya. Taas lafteeda waa sadaqo, sadaqo waa xooggayga sadaqaysanaya, codkayga sadaqaysanaya, waa sadaqo. Meesha aan sheekaysan lahayn inaan qof maskiina caawiyo waa sadaqo.
Maasha Allah, reer Maraykan aawa maanta wax ma soo dirayaan miya? Boqol boqolkii dollar, konton kontonkii dollar aawa?
Dahabo Cabdi ayaa ii soo dirtay $20. Dahabo Cabdi ayaa ii soo dirtay $20 hadday daawanayso. Dahabo Cabdi ayaa $20 iigu soo dirtay EVC-ga. Haya, hala socda, hal mar dibka hala saaro. Bushro Aadan ayaa ii soo dirtay iyadoo kale, iyadana ii soo dirtay. Bushro Aadan ayaa ii soo dirtay $30. Faataxa oo Kanada joogto. Faataxa Bushro, faataxada loo mariyo. Gabadha kale Dahaba Cabdina faataxada loo mariyo. Faataxa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina an'amta calayhim غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. با بشرى ku barakow wiilka, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, muraadka Allah kugu sahlo. Maalin jimcaa wey, saacatu ijaaba Allah kugu beego. Ilaahay baa laga yaabaa inuu ujeedo ka leeyahay. Xilli horaan soo furay, sooma furi jirin. Maanta dhan qur'aan baa noo shidnaa. In Ilaahay mataqaana ujeedo ka leeyahay laga yaabaa. Ilaahu rabbiyo nagu irsaaq idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyo nagu irsaaq oo jimco wey, saacati ijaaba noogu beeg. Qof maskiinaan caawinaynaay oo baahan oo tiri waxma cunin, waxma cunin bay tiri.
Yaa Rabbi.
$5-na waxaa iisoo diray Daahir Maxamuud, 2 doolarna Sacdiye Cabdi baa iisoo dirtay. Hala socdo, waxaa ii sheegtaa.
Ku soo celcelisha nambarka furaha 5565600.
$50-na qofaa kuu soo dirtay, $50-na qofaa kuu soo dirtay.
Maasha Allah.
Faatixada ha loo maro qofkaas seelaha kusoo diray $50-ka.
Faatax, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. با! الله kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, balaayada Allah kaaga hayo. Idimka Ilaahay lacagta aad siisay gabadha maskiinta ee ilmaheedu kili naasan u waay, wax aada filin Allah kugu bedelo, saacatu ijaaba Allah kugu beego, xagga Rabbi samada Allah ka aqbalo, Allah ka ajiibo. Kontonkaa aa bixiso, qofkii ugu badneeda 50 bixiyata, kontonkaa soo dhacday qofka bixisay waa imaqlaysaay. Allaha kugu barakeeyo oo Allaha kugu bulaaliyo oo Allaha kugu barwaaqeeyo. Waaya, waxaa ii sheekaysaa haddaan xoogaa kula sheekaysan karaaye, qof baan lama sheekaystee. Waxay ii sheegtaa maxay tahay sababta oo Garowe oo aad ka soo jeedo? Afartankaa ban waa sheegay, fiidka horaa sheegay, dhegeyso. Garawood ka soo jeedo, naag adoo Ciise Maxamuuda oo adeeradaa ay maxkamadaha haystaan, qoys caana ka dhashay. Sababta aadan aad u baahanaysa maxay tahay? Gabdha maada aqoonin? Haddii xitaa cidda ku tuurtay, gabdha miyaada aqoonina u tagto xaafada wax ka soo cunto miyaada aqoonin? Maxaa dhacay? Ifahamsiin.
Adeer, waa aqaanaa magaalada, faamiligaygo dhan baa degan, laakiinse waxay dhaheen gurigayga managa soo geli kartid. Aniguna de go-aan baa iska qaatay hadiiba lay nacay.
May gabdho kale oo family ka madax bannaan mataqaan miya oo cunto la soo cunto xaafaduhu Soomaalida isku dul nool yihiin?
May.
Aniga hadda
Anigu May adeero, anigu wallaahida inanka yar baa iga xanuunsanaya, lama warwareegi karo magaalada, roobabaa ka daay, waa uskag marka faydhis baana ka jira magaalada.
Haye.
Inanka yarkaa baa u diidaya, aan qolkayga iskaga dhex jira.
Ha, laakiin taas dee cunugan oo ku dhimanaa meesha adnoo ku dhimane.
Haadeer, inanka yar dhiig la-aan baaba laga helay hadda.
Haye, marka intuu cunug kaa koraya maa noo titimaayad markii oo bisha la gaaro noo imow, hanaga xishoonin, Soomaalida aan ku dhex galno.
Iyagaa waxay ugu dheheen maaragtay Daahir Calasow maxkamadiisa haddaa tagtid waa markii intaysa i jarin weeye, hadda waybay jira soo maxaa iga galay Daahir Calasow muxuun ku sameeyey baa ku yiri.
Haye.
Kulaha berri baana laku kaca. Waxaa ku yiri
Maya Ciise Maxamuud aniga waaba qaraabadeydii. Aniga awowgay oo hooyaday dhalay Maxamuud Warsame Faarax Cabdidoon waxaa dhashay Khayrte Cabdiraxmaan Ubaalaa dhashay, ree Ubaale haddaad maqasho.
Daahirow, haa, waxa waaye Bahawr Table Ciise Maxamuud.
Haa, yaa dhashaba aniga Khayrte Ilda baa dhihi jiray, islaan cad bay idoo soo gaaray.
Waa lay sheegay.
Aroosaan ahay mardhow, waa aqalgelayaa.
Haye.
Maxaad hadiyad iigu keeni lahayd, igu siin lahayd?
Aniga haddaa aroos tahay dahab, se dahabaan ku siinaa.
Aroos aroos bay sheeg sheegaysaa ogow.
Niyo, laakiin sad hadda kahor dahabkii ii ballan qaada aawe.
Soyse waa loo guursanaya
Magaca Ilaahay ku siiya, beenna maaha wallahi. Saddex daarta hadda waa kuusoo diri kartaa aroosiis saddexaba oo 20 oo dollar aan ka Afarta maadaama maxkamadda la qaawinayo.
Okay, dahaba oo ku qoran tahay.
Magaca qoran tahay soy soy.
20 ka yar igama baxayso.
20 maxaad? 20 maxaad? 20
Daahiro, ana soo su'aal u qabaa.
Daahir, maxkamadda waa la qaawinaa walaa. Daahir magacuu kuu bixi soo sooy.
Odagu baqiilsana.
Su'aalaan ku weydiinaa, ka jawaab soo su'aalaan ku weydiinaa.
Ha.
Ana su'aal u qabaa, ku soco.
Xaafadda istaahila lagaa casuumay, way ku casuuntay. Markay ku casuuntay waxay ku samaysay hilib iyo chicken iyo kalluun iyo bariis iyo baasto iyo ceesh aa lagu sameeyey, miiskaa lagu soo saaray, kuwee cune?
Taqaana waxaas
Chicken, chicken.
Ilaahay markaan ka baqa midna ma cuneen.
Maxaa sababta waxay tahay?
Ilaahay markaan ka baqo waraha i daruurinina ilma adeera istaahil.
Sababta waxay tahay?
Gurigeeda baad ka casuumay, waad kula saarnayda.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Codkaan bedelanaya.
Waad la joogtay Soyse, waad la joogtay xalay.
Sababta ma
Soy soy, adiga oo lagu guursanayo maartaan in daab lagu gado. Adina wax bixisaa rabaa.
20 kalaa markuu ii gadaya anigu yuu ii maleeya ani.
Adina bixisaa rabaa, adiga bixi.
20 kun gabadhagaa ma soo
Adaa lagu guursanaya.
20,000 oo doolaraan ku weydiiyey, marka laa kaa qaadeen.
Haa.
Daahir, ana soo su'aal weydiinaya.
21 kana ay habaarayso.
Soo soo maqashaa?
$20,000 oo aad tiri ma
Aniga aroosaya ma u gadaya 20 kun waxaa.
Magaca Ilaahay kugu Hadda maanta daata 20,000 oo doolar ku siina maanta.
Hal mar iisu qalbiyey. Saddexda ku dar, saddexda ku dar, shan ka dhigno, zero zero raaci bahasha baqiilnimada daaye.
Abti gabadh iyo
Ani ma laba jira.
Isagaa ku aroosaya.
lacag waa isku daraysaa, gabadh lacag waa isku daraysaa. No.
Maadaama aniga 15 sana aan buuxinayo bahasha saddexda ka dhima ku dar.
Waxaan ku sii aan jiro marka dhaadhaanimada ma agartay soo soy. Horta xaa dhadhaa u tahay?
Maya, horta Daahir Dahabow, aniga dhaadhaan leeyihiin.
Aniga ma og tahay inaan kurtunaa, ma ogta kurtun 20 bixiyey.
Okay.
Xagaa u daba joogtaa?
Waa culus tahay.
Labaatankaasi waa ogolahay.
Waa 2 milyan oo kooris weeye, lacag 2 milyan oo kooris u dhiganta ku siiyey.
Okay, waa kaa qaate, laakiin shuruuda daba taalo oo Uganda.
Uganda hadalka waa caddaana. Wixii aan kaa codsa siine Uganda ku siina, haddaa wixii aan kaa codsa siini Uganda kuma siinay. Taas waa public, maanta si official u dhawaaqa.
Ashhadu an laa
Iine wixii sheeg.
Maqraati maa nooga dhigtiin Ugandada?
Marka Marka
Waraa jiisi jiisi su'aal weydiin rabaa axir sug soy soy.
Ha, iisug.
Haddii aad guursatid su-aasha ilaa waa sugaya qof weyn ahay fiiri.
Iisug intaana u dhameeye.
Haddii lagu guursado TikTok ma ka baxee?
Ma nin baa ku guumaysan Soysoy?
Aniga been kuuma sheegayi, TikTok ma ka baxee. Saacaddan TikTok ka qayla waa inuu asaga qadka iigu jira. Haddaa ka waaya TikTok waa ku jiraa, haddii kale qayladeedu dhegeysanaya ee cabaadkayga. TikTok ma ka baxay, waa ku jiraa.
Warka waa cad yahay. Busy ha iga dhiga waayo cad waaye
Aniga hadda ka hor waxaan nin dheer oo san dheer oo kuguursaa ku riyooday.
Waxaan TikTok uga baxa TikTok anaa iskale Anaa samaystay TikTokayga ma asaga ila laani.
Day. Nin oo san dheer oo dheer oo kuguursaa ku riyooday.
TikTok ka baxay waxaas iguma imaan karo go'aankayga iskaaga daynaa.
Waa ku hakatee, waa ku hakatee su-aasha hore u socay. Maxaa waxbaa jira?
Ciil ay qabto waa xanaaqan.
Waxbaa jira, waxbaa jira, soy soy, waxbaa jira.
Ani ma African joogaa, aniga naag North America deganoo.
Horta hal xabaa idin sheegaa.
Meel xun meel xunaan ku taabtaa malaynaa, hore u soco.
Ha, meel xun taabat waa xanaaqan.
Dhegeyso.
Jooskaygan TikTok ku daynaa maahana nin hadalkiis kuma daynayo.
Hadda ka hor Hadda ka hor yaa xasuusta Yaasmin Yaaska intay gabar baraanburtay ay dhahda abaay arooskeyga kaa casuumaa?
Aha, anaa xasuusta, waa jooge.
Intay habeen qirootay ay tiri boobkiina kuu samaysaa.
Intay qiirootay. Walaa way is ilowda habeenkaas qiira arooskiiya gasha hadda.
Gasho maxay tahay? Habeen hore tuugaysay, aniga tuugaysa ku jeclay dhehaysa habeen hore.
Walle.
Ma adag ku
Marka laba wajiile waaye, anigana waxay ugu tiri aroosaa.
Daahiro ma sheegay.
Laa ilaaha ila allahu an telefoonkayga waxaan u maleeyay naagta aan lagu sixraba. Qof kale ma taqaano, soo say wacaan dheera sheekayso ma taqaano.
Wala aniga waa ila sheekaysataa.
Adiga qof ilaahay dusha makaa saare aniga isoo wacee waxay leedahay jidka maamulaysa sug sheega kaaga sheekeeya inay qosyeertaa intana waa ka baqaya dagaalkiinni ay ku cararto waa idama dagaal jecla moogto.
Ha, iyada ma dagaal jeclo.
Habeenkaas cayseen ay waxay ka baqay waxay waa lee cayna caydii necabta.
In adeero laakiin Daahiro
Marka
Okay, iisu soo sey waraa daan calashu saaxiib su'aal iga jawaab marka. Ismiyaaska waa gabadha xagga nala joogto quruxda badna Soomaa dhubnayd.
Haa.
Haa, ciwaankeedii Daahira ka xira moogta, ciwaankuu ka xiray.
Adeero marka Gabadhaas haddiiba ku jeclaatayba soo lama oran karo nasiib baa leedahayba gabar qurux badan oo qalanjo ah oo qoor dheer oo laandheer ah.
Hadduu cayna, hadduu cayna, hadduu cayna.
Ya.
Say ii jeclaa ka tahay Yaasmin Yaaska walaalkeeda liigooni hal mil lagu dhiftay.
Hadduu ka xiraa.
Codka way joogtay diyaarta codka.
Gabar lama guursaday waxaa la yidhi ehelkeeda la guursaa soo maa?
Aad iyo aad.
Black Mamba oo style u wato meeg u wato iyo liigooni midi ku dhacay.
Inay kaasoo ballaariyaan baa ka badan miya على ثلاثك الله يا اخواتي.
Waxaashaas say ku dhici kartaa? Ma dhici karto, ma dhici karto. Way duubaya intaasay u sheegaysay caawa nagu qayline xishoomaysid waa saasa samayn.
Daahiro Su'aalaan ku weydiiye, baryahan gym iyo orod ma isku darte?
Maxaa isku diray?
Gym iyo orod ma isku darte?
Maya wallahi, ani waa socdaa bas. Ani waa socdaa. Waaga hore bris baastaa cuni jiray, waa joojiyey. Waxaan cunaa qudaar ee saladkeeda iyo waxaan cunaa ee baashan maxaa la dhahaa oo masagada camal u eg oo kuskuusan.
Kuuskuusan qamadi.
Qamadiga ayaa.
Yaan cunaa bes. Haddaan kaas cunin digira cunaa, haddaan digira cunina gelleyaa cunaa.
Digirta guduuda mise yariiska?
Digirta guduudka cunaa. Xalay inta i sheekeynayseen intaa i sheekeynayseen digir la ii sameeyey meeshii saareed digsiga qaato saliid macsara ku soo buran ku daajay waa daboolay markii aan sheekeysanayn oo qolkeen joogno qolka.
You don't need markaas gym
Intii hore dhan waxaa ka noqoto mataqaanaa goronyo maa la dhahaa bahasha qoorta dheer maxaa la lahaa?
Haye.
Maya.
Giriya.
Hadda kow ma joogto shaqo shaqo kow hadday bilaabatay.
Alla bilowday.
Haa, hadda xoogaa inta hore dhan
Waxaa laga yaabaa qamiis soo socoto qamiis soo socota laga yaabaa inaan
Okay, marka meeqa kiilaa kaa dhacda marka is leedahay intaad bilowday?
Way wax badan ka dhaca. Fiiriya ragga Soomaalida kaa warramaa.
Haye.
Ragga Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida waxaa la rabaa gabdhaha inta badan horta waxbay dhaqdhaqaan, waxbay gacmaha waa ka shaqaysiiyaan. Waxaa la rabaa inaad lugahaaga cabirto, gacmahaagana cabirto. Labaas daa cabirto oo miisaankiisu oo okey yahay adigana okey ata. Marka lugahaasay ku fiicnaahayaan. Marka maaragta adiga weligaa gabdha Soomaalida socda maaragta adiga.
Sidii baanguwenkii oo kale u soconayaan.
Waa arkay gabdho Soomaaliya.
Waxaa la yaabay. Waxaan dhahaa gabdhahan maxaa ku dhacay markay socdaan? Waa gaalada sa socda tulug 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 gaalada tulug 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 tulug.
Waxaa keenaya mataqaanaa gaalada
Kuwayna maaragtay.
Yaridaa keenaysa baayo.
Maya.
Day.
Ma keenayso.
Saasay u nuunuuxayaan sinaha sinaha.
Waxaa keenaysa
Daaycan.
Dhabarkaa godan, dhabarkaa godan naagaha
Dhabarkooda maa goda
Maya.
Soomaalida.
Daahiro ilmaha way duuduubaan, ma fahante?
Maya.
Ilmaha way duuduubaan, waxay ka dhigaan sidii meydka camal oo kale markay dhashaan ay saas u taagaan. Anaga Soomaali haddaan nahay ilmaha ma duuduubno, ma fahanta? Dhulkan ku tuurnaa.
Sax waay.
Maya. Markaa socotiin Tallaabada maa la qaada, dhegeyso, tallaabada maa la qaada dhag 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 isniin maa qaadsiin maxay tahay saanta?
Marka taasaa keenaysa.
Yaraanta waa waxaas abti, yaraanta waa dadka qaar markan
Maya, maya, yaraanta ma aha.
2 sano, 2 sano markay jiraan mid hataa booliska nagu shit.
Qaad qaad jiista, qaad qaad jiista, ambalaasta qaad jiista.
Ma anaa kuu sheegaya soysa iyo inaa ila aragteen kare marka Afrika la aado, wallahi gabdha cadcadoo qurqurxon adoo la socdo waa lagaa dhex saxsaar inaa qurbo ka timi.
Boolis waaye.
Soo socodkeena anagu sida gaalada u socnaa, dhab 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 ba u soconaa. Kuwa Soomaaliya jooga laakiin saas way xaragoodaan, tartiib bay u socdaan.
Marka anaga sagaala u soconaa, dhabdhabdhaba u soconaa.
Anaga quusannahay, ma lugaan fiirinaaba.
Daahir, aniguna sida Soomaali uma socdo.
Haddaan musuqaar ku istaagayna xataa ma anagaa ujeedna, Daahiro, makulata inaan arkayno?
Haa.
Ma aragno.
Haddaan Afrika markii aa aaday waa laiga dhex gelinay gabdhaha la socdo.
Sheeka ii sheegaa sheeko.
Haye.
Laba kun
Isku socod maayo dadka oo Soomaali ka imaada, dadka qurbaa, dadka Soomaali markay soconaya xataa gacmaha wasaan siinaya jidka wirf.
Sheeka ii sheegaa.
Ku soco.
2011-kii Afrika waxaan biiri jiray saddex qofood.
Kow.
2012-kii afar qof aan biilay. 2013-kii waxaan biilay 11 qof aan biilay. 2015-kii adigu ilaa 20 iyo dhowr qof ay u gaarta aan biilay, qoys aan biilay oo Afrika jooga ama Kenya ama Uganda ama Soomaaliya. Adiga saddexdaas majority aan biilay. Way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, way soo socotay, bas 74 qof ay igu soo gaartay. 74-taas qof sadaqa Allah ka dhigo, inkastoo ehelkayga ay yihiin badan yihiin iyo dad agoomaha dhinto saaxiibaday ahaa, adigu dad uun iska qaraabadaa wey. Waxaan ku daalaa inuu limitka ama iga xirmo lacag dirtoodii. Warqadaan aan u samaystay, markaasaan aan tirinayaa dhag hebel hebel dhig dhag. Waxaan la yaabaa marka, walaalay, kulligood xiriir ay leeyihin 74-ta qoys. Hal qoys intii soo wacay dhahaya male bishaan waxbaan helnay, meel baan wax ka helnay, meel baan wax ka helnay. Hal qoys oo intii soo wacay dhahaya male say wax kuu marayaan, xaaladaada ka warran, ima dhahayaan.
See lagu dhaha? Anigaba jimcada maanta oo kale shafqawo waa iga dhigtaa mush lacagna waa qaataaye maan ku
Dhegeysiyaa. Maya, dhegeysiyaa, waxyaabaha la yaaba mataqaanaa wax oo ay Fiiri, okay, waxaan kaloo la yaabay markaan qof ka daaho, maaragta, habeen habeena intaan wax dirtiro oo limitkayga xirin baa haddaan ka daaho, haye waa ku sugayne alay dhahaa, waa lasoo wacaa.
Daahiro, taas weligaa waa sugay, ku soco.
Bes markaan diro ma lii soo jawaabayo. Haddaan weydiiyo dhaho ma hesho meeshu, haa haa, wix yaray, wix yaray, wix yaray, haa haa haa, wix yaray, haa. Bes qaarkood marka soo waca waxay leeyihin fikradaan kuu haynin. Haye, waxay leeyihin gurigaa roob baa bilowda, gurigaa biyo soo gelaya. Marka fikirkii aan ku hayna wuxuu yahay, haddii aadan hal mar bixin karin, dukaan agteenna aan tegaynaa, alaabtaan ka dalbanaynaa, fuundigana mataqaana annagaa dabarayno, naga yararay dukaanka alaabtiisa. Waa aidiyada ugu fiicana isoo wacaan. Okay, waxaan dirsay marka qoysaska say u nool yihiin, jawiga ay ku jiraan dadka Afrika joogo, say u raaxaysanayaan, ya ma malay kartid.
Daahiro bo adigaa ku watay. Dadka Afrika jooga waxay u maleeyaan dadka qurba joogta inay ka ismaadsan yihiin, and they will try intay ku use gareyn karaan inay ku use gareeyaan. Weligaa thank you na ha ka sugin, inaad see tahay inay ku dhahaan ha ka sugin. Marka waa wax qurba joogta dhibaato ay wada qabaan waay maarata.
Ani laakiin xanuun baan isku arkay wallaahi. Aniga anoo qof ehelkayga ama saaxiibadeyda wax sii jiray, wixii aan sii jiray aanan bishas u dirin, ma faraxsanaa karo. Andhow waxaan dareemayaa qof stress hayo, waxaan dareemayaa qof murugaysan inaan dhaho kale. I have to inaan qofka beegareeyo horta marka hore.
Way gabdho oo dhan saas ma aha.
Ya.
Ani fashtaaba iigu sii darneed, waxna ay soo darsataaba iigu sii darneed, Daahiro.
Roob weyn oo kaadi.
Maya, soo easy laakiin say macquul ku tahay?
Yaa macquulgal maahana boobe, in la baaro waayo.
Ama gabadha marka hore wax say micnaha u dhigan kartaa, baaquli baasha u dhigan kartaa, ama wax kala jira, waxbaa jira koleytaba, sax ila
Wax wax kalaa jira.
Xagga dambe eber eh Daahir waxay usoo darsatay dee.
May.
Ani waxaan u malaynaa tuujiga dhexdiisa inay wax saaratay ee waxa kor saartay markay ku fariisatay, markay soo kacaysay inay soo qaadatay.
Maya, waxa u maleeyaa inay meesha
Maya, markaas markay kacda kadib ay qaadi laheede.
Aboow Daahir, mid waxaa jirta gabdhaha hadda markay umulaan oo kale toiletka loo dhex dhigo oo inay dhiig baxayso lagu fiiriyo inuu xinjir kusoo dhaco oo kaleeto. Ma laga yaabaa inay maaragtay kaadi meesha ugu jirtay iyada oo ay ugu talagashay maadaama kaamarada insaakay ku qabanin?
Ma og ma ogi alabadeen.
Haa, way dhici kartaa maadaama raaniya ay
Ma ogi ninka Gurceelay waryaa ka hay meesha lama wataa la TikTok laba ugu dhimanaysiin. Maalin kasta waxunbaa la sheegi un, maalin kastaba niw gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho waxay ahaan jireen ilaalsan oo dhowrsan. Maalin kasta bahash waa sii xumaahay fadaro.
Daaro, laakiin xal gabadha markaa tiri sharcigaa aadeenayna fasax gooheedna si waa kaa degtay.
Hame, ma ogola, ma ogola, ma ogola.
Ma ogola, sababtoo waa drama.
Ayadii ninka
Waxaan idilbo wax run ah ma jiro. Ayadii ninka waa is ogyihiin naagtan.
Ninkaba hadaa way isla socdeen Barline.
Ya.
Sababtoo daraad markuu la hadlaayo Cabdulaahi Yare Cabdulaahi Yare markuu la hadlaayo ninka wuu maqan yahay Soomaaliya, magaaladiisuu ku maqan yahay, isbitaal uuna ku jiraa.
Iyadii ninka hadaa Barline isla socdeen.
Se isla markii intay noogu soo fariistay noo dhihi kartaa wuu idilay haddana wuu
Waa been.
Galabta wuu joogay galabta.
ii imaaday.
Galabtadaana u joogay hadda dhow.
War labadan qof ma kala maqno, Soomaali ay rabaan inay maaragtaa ay wareeriyaan.
Hadda dhow Gurigay iskula jireen, hadda dhow gurigay iskula jireen.
Banaanka ay socday anaa arkay daay.
Waa been, waa been. Hal xabo oo ka hadlaysan
Ma jirto. Daahiro, ma lisdhihi karaa arrinkii yaraa ay ku daminaysa gabadha yariista oo dhehaysay waa ay dhashay Istaahil oo been inay tahay aan wada arkeenay?
Haa haa.
Inay ku daminayso kayskaas ma laga yaabaa?
Haa.
Okay, ani saasaa u maleeyay runtii.
Saasa umalaya, saasa umalaya. Wallah wallah, lalaba, laakiin lalaba maanta maxaa TikTok soo geeya qabatay? Waa lalabooday.
Daahiro, waxaan arkaa Istaahil oo gurigeeda aad intaad marti ku noqoto ku casuuntay oo shaaha iyo cunto kuu
Ilaahow aan noqon, ilaahow aan noqon, ilaahow aan noqon. Wax iga waswaas badan male.
Yaa taas gurigeedaa tagaayo. TikTokga galabta waa kama tagi gaarabe.
Daahiro, baastay ku karisadoo cunay sidaa arkaya, ka warane.
Ilaahow ani gabdhihiiba ka wada cabsan, waa ka wada shakiyey dumarkii.
Adee Daahir cud adee Daahir cud adee lagu
Waxaa gabdhihii TikToka joogay
Ehe.
Gabdhihii TikToka joogaan maanta shaki ka qabaa, buufisaa ka wada qaaday, balaayistaa kula kaadiya shalolololo horta.
May, may, hanaga shakinin, hanaga shakinin, Istaahil ma wadanihin.
Laakiin dhegayso, laakiin hal baa arkaya gabdho badan oo TikToka joogo oo musqusha la gala telefoonka ayagoo ku hadlaaya ama ayagoo daawanaya.
Maxaa aragtay? Way buuxaan, yes.
See telefoonka lagu taabanaa marka qofkaas?
Waa nasty, waa very disgusting.
Ha, telefoonka haddii qofka la gashay ee inta ku qabsato oy xaajaysato, gacantiisa oo ku taabamayso.
Ya, rag iyo dumar bay leeyihiin abo dadka noocaas ah.
Daar musqushuu ku dhex dhacayaaye lama gelayaan.
May way dhegeystaa Runtiisu waaye, ragga iyo dumarka way jiraan qaar la galo.
Waa la galaan, waa la galaan. Ee hadda marka wasaq iyo balaayaaba socoto bay disgusting. Qofku waa inuu gacmihiisa hagaajiyo wax ma fahmi.
Ceeba, ceeba aaladan ceeba.
Haddii haataa gacanta ay dhaqaan, Daahir, oo still gacmahooda jeermiski kama dhammaanayo, sababtoo taleefonkii ma dhaqaayaan. Gacmihii hadday dhaqaan, taleefonkii haddana taabanayaan.
Ha.
Marka nadaafad ma jirto meeshaas.
Laakiin nimanka xitaa waa saas waay, nimanka xitaa way la galaan telefoonka ugu.
Way jirtaa yaa.
Fiiri, ee dhalinyarada maaragtay, dadka oo Soomaalida maaragtay,
Adeer Daahiro.
Adduunka ma tarbiyada ma aqaan naga xumaata mooga, adduunka saas maaha. Haddaa xaafadooda tagto, Caag ay biyo ka cabeen inta ku tuuran, koob ay wax ku cabeen
Daahiro.
Baa isu ka dhamaysta hadalkiisa.
inta yaalla, saxan baa inta yaalla, mara xuna xagga taala. Adduunka saas ma aha. Adduunka qofka markuu wax cuno, wixii waa iska qaadaa, uu hagaajistaa, meeshuu dhigaa.
Weelkoodana way dhaqdaan.
Waa kugu raacsanaa, agree taasoo
Waa laga sii socsoconaa, wax walba waa laga sii soconaa, gurigiibu si kale uu egyahaba meesha markaa tagto.
Okay Daahir, oo midaas way dhacdaa. Waxaa arkaysaa ilmaha hooyooyinka horta gurigaas ah hooyaday ku xiran tahay, ma fahantay? Waxaad arkaysaa hooyo cunugeeda intuu miiska wax ku cunay miiska ooga tagaayo. Wadamadan ay joogno waa aragta, qofku markuu weelka isticmaalo waa inuu istaago, asagu u dhaqdo weelkiisa, uu meeshiisi saarto. Qaado hadduu isticmaalo, bakeeri hadduu isticmaalo. Marka tarbiyada hooyooyinka waayo Dhibaatadaas hooyooyinka waayo ku socdo.
Hadda annaga maxaa nagu dhaca ma taqaanaa? Hadda arrintan ku sheega oo nagu dhacdo qurbaha. Qurbaha maxaa nagu dhaca ma taqaanaa? Ma ogtahay dadku markay qurbaha muddo ku raagaan wax oo baaso ODS maa la dhahaa, maaqaan aan nagu dhaco.
Sax.
Wax kasta kalin maanta oo dhan gacmaha dhaqayno, saas ma ogtahay nagu dhacaa waxaas?
Absolutely, I know, yeah.
Soomaaliya markaan joogno saas ma ahaan jirin.
Soomaali saxantaa
Hadda ani haddaan wax taabto waa baxa, waa inaan gacmaha saa usoo dhaqaa, waa dhaqaa gacmaha ee haddaan meeshaan aan ku arko wax yaroo yaalla, wixii waa dhibsana, waa qaadaa.
Saasaa fiican.
I have to inaan iska hor leexiyo, xataa ma sheekey karo. OCD Ma dhahaa OCD waxaasa nagu dhacaniyo wax waswaas, wax la waswaasaa nagu dhacay.
Boqolkiiba boqol. Waswaas ma ahana, waxaa ognahay jermiska waxa uu ka imaadaa ognahay. Waageeni hore maana ogeyn. Qof kastoo gacmihiisa cunugoo kale dugsiga soo ka imaada, waxaa arkaysaa gacmihiisi qadi leh, Uu cuntada iska gashanaayo. Marka Inkastoo diinteena nadaafadda ayna bartay, dadkeena ageen kuma aana dhaqani jirin, ma fahantee?
Waa kaa.
Hadda
Laakiin saas baan ahaan jirin. Hadda waa baxay, cuntaa cunaynaa, musqusha la tagay, waa la cadaysana. Marka cunto waa la cadaysana. Banaankaas soo wareega, soo laabina, musqusha geli, waa cadaysane, gacmihii waa dhaqe, maanta dhan waa waxayne. Waxaas baan ahaan jirin.
100%. Mida kale, Daahiro, marka Afrika tagna oo kale, dadka waxay noo maleeyaan inaan faanayno, ma ogta? Waxaan faanfaanay nooga maleeyaan, laakiinse waa wax dhaqanka meeshan ka jira waayo.
Waa la qabsanano.
Waa la qabsanay, yeah.
Ha, waa la qabsan, laakiin Soomaali markaan joogno saas ma ahaan jirin.
Absolutely.
Soomaaliya markaan joognay waxaan ma qabin xanuunadan baasoo nadaafadda nagu waasho. Hadda nadaafadan ku waalanaba, dad nool ma baahinba.
Haddaana laga jiray badan mas dhihi kartaa, Daahiro? Hadda sana anagoo saas u nadaafad badan, every month waxaa laba jeer ma flu kugu dhaca laga yaabaa.
Haa.
How come?
Dadkeena dhow lii ka barreen be.
Maxaa koos garaynaya umalaysaa, Daahirow?
Wallahi ma aqaan, waxbaa naga sii, waxbaa naga sii, annaga soo Soomaali iska baahin.
Bismillah. Abo, Guriceel maxaa ku dhacay? Shalan kaa maqlaaye Guriceel. What happened to him?
Guriceel waa la xiray.
Sabuuradaa lagu soo wada qorayaaba.
Guriceel waa la xiray.
Haye.
Guriceel waa xiran yahay.
Ma sawir dad leeyaa lagu qabsaday? Muxuu sameeyey? Meeshan buu noo dadku u madadaaliyaa Guriceel, asoo dad dhibaa imaan arkine.
Tiishkiisa oo xiis.
Waa u xiisna wallaahi. Ma usii oyna annaga.
Wallahi qof loo badshaa loo baahay Guriceel. Waxaa u maleeyahaa amay sug, haddaan wacaa, haddaan wacaya sug.
Faadimo gabadha sheekooyinka oo turjuntaa oo maleyna.
Waa idin salaam, waa idin salaam dhammaantiin idinku soo duuban daar cusub salaam toos saaxiib.
Waa kaa
Gurceel maxaa ku dhacay? Yaa xiray?
Caaisha haa Baay macaan, waa ku salaamay.
Gurceel maxaa loo xiray ninka? Ma qof buu gabagabay?
Gurceelow, hadda in lagu soo daayaa la ii sheegay oo maamo waayela ah wax ka raadisay. Arrintu masaasay ahayd mise been bay kaa sheegayaan? Islaam waayeelu taataabtaa la yidhi caddaana.
Codka Maqalnay bal.
Dhib badanaa. Daahir waa ku salaamaya kulligiinba.
Ha soo jawaabo, ha soo jawaabo.
Kaa qaadna baay.
Ha soo jawaabo.